Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan fahamno farqiga u dhexeeyo PMS-ka iyo calaamadaha uurka. Waxay kaa caawini karaan fahamkani aad fahantid, waxayna soo afjarayaan walwalka ama filashooyinka ama maaragtay walwalka zaa'idka ah la jiro oo dhanka dumarka la soo xiriiro. Dumarka intoodii badan waxaa laga yaabaa in ay maqlaan ama ay maqleen cudurka premenstrual syndrome-ka, laakiin waxa ay la yaaban yihiin farqiga u dhexeeya calaamadaha uurka iyo PMS-ka, taasoo keentay calaamadaha PMS-ka iyo calaamadaha uurka xiiso badan inay dhaliso. Premenstrual syndrome-ka wuxuu ka kooban yahay calaamado oo maaragtay saameeyo xaaladaada jireed, nafsiyadeed, shucuurtaada iyo niyadaada oo maaragtay dumarka badi ay la kulmaan. PMS-kana wuxuu u dhexeeyaa xilliga ovulationka iyo bilowga caadada. Calaamadaha PMS-ka iyo uurka waxaa laga yaabaa in ay adag tahay in la kala saaro, waana maaragtay waa wax keenay jahwareer zaa'id ah. Si kastaba ha ahaatee, calaamadaha PMS-ka waxay socdaan 5 maalmood ilaa 11 maalmood inay socdaan intay caadada ay bilaabanin ka horo. Haddaba muuqaalkani dhamayso ama muuqaalkani ilaa ay dhammaadka dhamayso, wax badan aad ka ogaanaysaa kala duwanaanshaha iyo waxyaabaha mid ay ka yihiin iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin PMS-ka iyo calaamadaha uurka. Haddaba muuqaalkani waxaan uga hadli doonaa: kow, farqiga u dhexeeya calaamadaha PMS-ka iyo calaamadaha uurka; labo, isku ekaanshaha PMS-ka iyo uurka; saddex, calaamadaha uurka gaarka u ah oo aanan u badnayn in ay dhacaan inta lagu jiro PMS-ka; afar, waxaan ka hadli doonaa goormee ayaad u baahan tahay inaad dakhtar aadid. Waxaani oo idil iyo intani in ka badan ila dhamayso videoga, waad fahmi doontaa. Hana ka iloobin subscribe, like and shareka video. Haddana aan u gudagalno calaamadaha PMS-ka, farqiga u dhexeeyo calaamadaha PMS-ka, premenstrual syndrome-ka, iyo calaamadaha uurka. Aynu marka hore fahanno farqiga u dhexeeyo PMS-ka calaamadaha iyo uurka calaamadihiisa, ayna dibna uga hadalna marka calaamadaha ay wada wadaagaan kulligood. Calaamada koowaad waxaa waaye dhiigbaxa. Dhanka PMS-ka haddaad fiirisid, waxaa laga yaabaa inaadan yeelanin wax dhiigbax ah ama dhibco idil ilaa iyo caadadu bilaabato. Marka caadadu bilaabato, waxaa laga yaabaa inaad yeelato dhiigbax culus oo socon karo muddo toddobaad, 7 maalmood oo camal inuu socdo. Dhanka uurka haddaad fiirisid, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhibco khafiifa ama dhiig khafiifa inaad isku aragtid. Dhiiggani wuxuu noqon karaa casaanka ama wuxuu noqon karaa sida bun madow inuu ekaado. Waqtiga uu bilowdana waxaa waaye waqtiga abuurka, 12 maalmood kadib bacrimista. Waqtigani markuu bilowdo, wuxuu maaragtay cunugii ayaa maaragtay isku xirayo ilmagaleenka. Dhiiggani waxaa laga yaabaa in uu maaragtay jiro maalmo, laakiin muddadiisu way ka yar tahay PMS-ka. Calaamadda labaad waxaa waaye daalka. Dhanka daalka haddaad fiirisid ama fatigue, dhanka PMS-ka haddaad fiirisid, waxaa laga yaabaa in aad dareento daal xitaa adigoo aanan sameynin wax adag ama hool oo idil. Waxayna kaa maaragtay caadadu, daalkani wuxuu kaa tagaa waqtiga caadada bilaabato. Waxaa laga yaabaa inaad daalkani wax ka qabato oo maaragtay aad jimicsi aad samaysid si aad hurdo wanaagsan aad ku heshid. Sidoo kale dhanka uurka haddaad fiirisid, farqiga uurka dhanka daalka haddaad fiirisid, haddii caadadaadu ay dib u dhacdo oo aad maaragtay la kulanto daal badan, waxay noqon kartaa in ay calaamad uur ay tahay. Calaamadani daalka inay sii jirto uurka oo dhan, sababtoo heerka hormoonka progesteronka loo yaqaano ayaa keenayo inuu maaragtay dhiiggaaga inuu cirka uu ku sheeraro iyo sokortaadii heerkeeda uu ku daro. Calaamad saddexaad waxaa waaya cunto rabitaanka iyo cunto naceebka. Dhanka PMS-ka haddaad fiirisid, caadooyinka maaragtay caadooyinkaaga cunto waxay u badan tahay ama ay noqon kartaa inay isbedelaan, taasoo keenaysa in laga yaabo inaad damacdo macmacaanka, shukulaatada, carbohydrate-yada ama cuntooyinka milixdu ay ku badan tahay. Waxaadna yeelan doontaa rabitaanka cuntada oo zaa'id kugu noqdo. Inkastoo aad u damacdo cunto qaarkood maaragtay oo kamid ah in aad maaragtay damacgaaga uu bato, waxaad si fudud u diidi kartaa damaca maaragtay la xiriira cuntooyinkani. Dhanka uurka haddaad fiiriso, cunto rabitaanka ama cunto naciibka, waxaa laga yaabaa in aad leedahay rabitaan xad dhaafa oo ah kor u qaadi karo rabitaankaaga cunto oo cuntooyinkaaga qaarkood iyo naceebka maaragtay uu kugu dhaliyaan naceeb zaa'id ah cuntooyin qaarkood. Dumarka qaar ayaa la ildaran xaalad.
Cunto cunid ah oo loo yaqaano pica, halkaas oo ay dareemaan inay maaragtay cuntadoodii ama cunaan waxyaaba aan cuntada ahayn, sida jajabka ranjiga, maaragtay carrada, dhiiqada ama dhooqooyinka, maaragtay intaasi inka badan ay cunaan. Xaaladani oo kale waa inaad isla marka ayda aad la tashatid dhakhtarkaaga, maadaama calaamadahani waxa ay maaragtay ay ka muuqdaan ama ay maaragtay dhibaatooyin kale ay ku keeni karaan. Sheyga afraad waxaa waaye lalabada iyo mataga. PMS ka haddaad fiirisid, dumarka ma lalaboodaan badi ama ma matagaan waqtiga ay premenstrual syndrome-ka ay ku jiraan, marka caadada ay kasoo daxdo. Laakiin marar dhif ah waxaa laga yaabaa in aad maaragtay la kulanto lalabo aan zaa'id aan ahayn oo matagna aan la jirin. Dhanka uurka haddaad fiirisid, waxaa dhici karta inta badan haweenka waxay dareemaan lalabo oo xilliga hore ee uurka la socoto. Tani waxay ku keenaysaa marka haddii caadadaadii ay dib u dhacdo oo aad lalabo aad u badan aad dareentid, waxaa lagaga baahan yahay marka in aad waqti walba aad ka fikirtid inaad uur aad leedahay. Lalabadu waxay bilaabataa waqti kasta kadib 2 ilaa iyo 8 toddobaad, waxayna sii socotaa inta uu maaragtay uurkaaga uu sii jiro oo dhan way sii soconaysaa labalabada. Waxaa laga yaabaa ama waxaa loo yaqaanaa waxaani oo idil oo maaragtay lalabadan iyo matagani wax loo yaqaano morning sicknesska. Sheyga shanaad waxaa waaye xanuunka caloosha ama miskaha. In aan fiirino farqiga u dhexeeya xanuunkani, farqiga uu keeni kara dhanka PMS-ka iyo dhanka uurka. Xanuunkani haddaad fiirisid dhanka PMS-ka, waxa uu maaragtay xanuun ama caado xanuun badan inta lagu jiro PMS-ka waa wax caadi ah. Xanuunkani badi miskaha iyo maaragtay caloosha ku xanuunaysa waa wax caadi ah oo maaragtay PMS-ka ama premenstrual syndrome-ka la jira. Si kastaba ha ahaatee, marka uu dhiigu bilaamo, xanuunka iyo dibradu way yaraadaan oo si tartiib ah ayay usii dhammaanayaan waqtigii waqtiga kasii dambeysaba. Dhanka uurka haddaad fiirisid, waxaad isku arkaysaa markay ukuntaada ay bacriminto, ay gasho gidaarka ilmogaleenka, waxay keeni kartaa calool xanuun fudud oo maaragtay ay weheliso dhiigbax yaryar oo xilliga hore ee uurka ah. Waxaa laga yaabaa marka in aad la kulanto xanuun dhabarka hoose ama caloosha hoose, kaas oo socdo toddobaadyo ama xitaa bilooyin inuu gaaro ayaa laga yaabaa, oo ugu dheer ama oo la jiro maaragtay ama ka badan xanuunka PMS-ka. Marka waxyaalaha ay iskaga egyihiin ama ay iska mid yihiin PMS-ka iyo uurku waa maxay? Haddii aad leedahay calaamadaha soo socdo ama calaamadahani aan sheegi doono, waxaa laga yaabaa in ay kuga adagto ama ay kuga adkaato inaad sheegtid, inaad kala garani waysid ama inaad maaragtay kugu soo socdo PMS ama uur inaad leedahay. Calaamadahani ay iskaga egyihiin waxaa waaye dhabar xanuunka. Dhabar xanuunka waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dhabar xanuun markay caadadu soo dhawaato iyo sidoo kale markaad uurka aad leedahay. Labadaba way iskaga siman yihiin, labada cudurba, aan dhihin cudur, labada shayba way iskaga siman yihiin. Shayga labaad, calaamada labaad oo iskaga egyihiin waxaa waaye madax xanuunka. Wax caadi ah labadaba xilliga uurka iyo PMS kaba way iskaga egyihiin. Shayga kale oo iskaga egyihiin waxaa waaye calool istaaga. Hormoonka progesteronka wuxuu keenaa in maaragtay arrimaha dheefshiidka uu caloosha ama dheefshiidku shaqadiisa uu yareeyo. Tani waxay keenaysaa marka in marka ay heerarkani kor u kacaan, hormoonka heerkiisi uu kor u kaco inta lagu jiro maaragtay qeybta labaad ee wareegga caadada, waxa ay saameynaysaa haweenka qabo, gaar ahaan qabo PMS-ka. Sidoo kale isla marka ida isbedelada hormoonada ee hore oo jirka ka dhaca sida progesteronka ee uurka waxay keenaan ama waxay keeni karaan calool fadhi oo dhanka uurka ah. Shay calaamada afraad ay iskaga egyihiin waxaa waaye naas bararka. Waxaa laga yaabaa in aad la kulanto naaska inuu ku xanuuno iyo barar iyo jilicsanaan iyo culays oo dhanka naaska ah iyo dareen zaa'id ah iyo barar oo ka hor ama ka hor caadada iyo bilowga uurka ah. Sheyga kale waxaa waaye ay iskaga egyihiin kaadida oo joogto ku noqoto ama kaadadaada oo badanaato. Waxay u badan tahay inaad la kulanto kaadi badan marka aad Ku dhawaatid ama aad ku dhowdahay inay caadadu kaa timaado ama xilliga uurka lagu jiro ee uurkaaga uu bilow uu yahay. Shayga kale iskaga egyihiin waxaa waaye jawigii oo kaa qaldamo, jawigii oo maanta oo idil kaa qaldo, dareenkii oo isbedelayo, qofka dareenkiisa, moodkiisa oo isbedelayo, xanaaq. Moodkani waxaa kamid ah marka mood changeskan waxaa kamid ah xanaaq, niyad jab, walaac, oohin, dareenkii oo idil oo isbedela. Dhammaantood waa wax caadi ah oo dhanka uurka la yimaado iyo maaragtay premenstrual syndrome la yimaado. Calaamadaha uurka gaarka u ah oo aan badnayn inaan maaragtay inay dhacaan inta lagu jiro PMS ka waa maxay marka? Calaamadaha qaarkood waxaa ama waxay gaar u yihiin ina maaragtay uurka ay la socdaan, inay muujinayaan inaad uuraad leedahay aadna waxaani ay PMS ahayn. Waxaa ka mid ah kow, gabadha ibta naaska oo madoobaata. Ibta naaska oo madoobaata marka waxay keenaysaa heerarka maaragtay waxaa ka dambeeya heerka estrogenka oo jirka ku kordho, taasoo keenta naaskii oo bilaarto, cabirkiisii uu ku darsamo iyo ibti naaska oo maaragtay oo madoobaata. Xilliga uurka uu sii socdo marka koriinkani wuxuu keenaa madmadowga ibta, taasoo laga yaabo in ay muddo sii ahaato, xitaa haddii ay gabadhii ay dhasho inuu madmadowgani uu sii jiro oo ibta naaska oo dhanka ibta naaska ah. Calaamada kale oo uurka gaarka u ah waxaa waaye isbedelka ilmagaleenka, cervix wax loo yaqaano, oo xabkiisa isbedelo ama dhacaankiisa isbedelo. Waa mid kamid ah calaamadaha caadiga ah ee waqtiga ovulationka. Waa isbedelka waqtiga ovulationka uu keeno isbedelka maaragtay ilmagaleenka oo isbedelo. Haddii gabadha ureysatay marka mise uur ay noqotay, waxaa dhacaysa xabkani inuu noqdo caano, sida caanaha uu noqdo, waana inuu khafiif uu noqdo, sidoo kale uuna dhegdheg uu leeyahay, uuna maaragtay xabkani uu dhedhego. Calaamada kale oo maaragtay uurka la socoto oad ku ogaani kartid waxaa waaye neeftii oo kugu yaraato. Waxaad yeelan doontaa neefta oo maaragtay oo gaabanaasho oo dhanka neefta kaaga yimaada ama ay yaraato marka uu maaragtay ilmagaleenku sii kordhayo, uu ilmagaleenku hadduu maaragtay sizekiisa uu ku darsamano oo riixaya dhanka caloosha iyo dhanka xibnihii kale oo idan. Calaamada afraad waxaa waaye kordhinta maaragtay basal body temperature-gaaga wax loo yaqaan. Basal body temperature-gaaga waxaa waaye wuxuu ku darayaa kuleelka jirka ayaa ku darsamaya waqtiga uurka aad leedahay. Kordhitaankani marka uu kuleelka jirka uu ku darsamaya wuxuu noqoni karaa, wuxuu udhexeynayaa 0.5 ilaa iyo 1.5 degrees Fahrenheit inuu udhexeeyo. Marka goormee ayaa lagaa rabaa in aad dhakhtar aragtid? Way fiican tahay in aad kala tashato dhakhtarkaaga wax kasta oo calaamado ah oo maaragtay oo adiga kula soo xiriiro oo jirkaaga lasoo xiriiro ama caafimaadkaaga lasoo maaragtay lasoo gudboonaado. Waqti walbana way wanaagsan tahay. Calaamadahani haddaad isku aragtid, waqti walba ogow in lagaa rabo dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid, oona ay muhiim ay kugu tahay inaad dhakhtarkaaga aragtid, aadna kala saartid waxani in ay yihiin wax loo yaqaano premenstrual syndrome-ka ama mise waa uur. Haddii aad qof xaas aad tahay, waxyaalaha kale lagaaga baahan yahay aad guriga aad ku sameyni kartid qof xaas haddaad tahay waxaa waaye pregnancy test inaad soo gadatid ayaad guriga aad ku sameyni kartaa. Taasi oo dheer, haddii pregnancy testigaaga ay negative ay noqoto oo calaamadahan soo sheegay, farqiga oo labada shay u dhexeeyo iyo calaamadaha gaarka u ah PMS-ka iyo calaamadaha gaarka u ah uurka, intaan oo idin markaan aan soo sheegay, haddii aad mid kamid a aad isku aragtid, uurkaagina uu negative uu yahay, PMS-kaaga, waa in aad ka shakisid premenstrual syndrome-ka. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Fadlan waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo, laakiin codsigayga waxaa waaye inaad iloowin subscribe, like, share-ka. Waa ino mar.